Sug, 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 ila daawo muuqaalkan oo hadda isoo gaaray, faahfaahintana waa kuu daba dhigayaa. Waxyar ila daawo. Waa dowladda Itoobiya oo wax allaale wixii ay ciidan iyo hub culus ay heli kartay mar kale usoo dirtay Soomaaliya. Haddaba xaggee bay iminka marayaan ciidankan? Muuqaalkan oo hadda laysoo diray ayaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahintiisa. Laakiin Soomaali mooganey, maxaa dan u ah? Nimankan dagaalay diyaar u yihiin, annaga maxaa dan u ah? Maxaan qaban karnaa? Muuqaalkaanaan ku faaqidaynaa maanta. Soo dhowaada. Muxuu ka yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ciidamadan lagu soo daabulayo Soomaaliya ee Itoobiyaanka ah? Dhammaan macluumaad area ayaan idin hayaa. Soo dhowaada, Jimca mubaarak meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkan aad hadda u jeedid waa ciidamo Etoobiyaana oo mar kale kusoo socda Soomaaliya iyo xadbeenaadka oo dalkeenu la wadaago Itoobiya. Ciidamadan hadda waxa ay marayeen daqiiqado ka hor markii muuqaalkan laysoo dirayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo uga soo tilaabay dhanka iyo xadka Soomaaliya. Waa ciidan tiro badan oo sidoo kale ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaadka culus ayay sidoo kale wataan. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysaa inaanay marnaba diyaar u ahayn inay Soomaaliya ka baxdo, xitaa haddii ay ku kacayso inay dagaalamaan. Waa su-aale, dalka ma iyagaa le mase annagaa le? Annagaa le, laakiin annagaa isku muuqano. Soomaali iyadaa hadda isku muuqato, cadow shisheeye iyo mid xun iyo mid soo socdo iyo mid qabsan doono midna war uma hayso. Iyagaa isku muuqdo, siyaasiyiinteenu iyagaa is arka, shacabku iyagaa is arka. Qabiil iyo reer iyo jufo iyo wax aan micno ku fadhin ayaa Soomaali waqtiga uga dhammaaday. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed maanta dad Soomaaliyeed isku dilaya, qaliil in yar mooyaane intii kaleo dhan Soomaaliya iyada dhexdeeda isku dilaysa. Cadowgiina waa kaasa maalin walba qolo hor lahu keenaa, isagoo weliba annagana soo dhex maraayo oo Soomaali kale soo dhex maraayo oo Soomaali kale adeegsanayo oo Soomaali kale wata. Ciidamadan waxaa la sheegay inay goordhow kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalo madaxda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Markii salaada khudbada laga soo baxay kadib ayay hal mar dadku ka war heleen ciidamadan tirada badan oo bartanka magaalada maraya kuna soo socdo dhanka xadka. Wararku waxaa kaloo ay tilmaamayaan in Itoobiya ay sidoo kale ay sheegayso inay rabto inay ka faa'iidaysato khilaafka iminka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, oo maadaama xooggeeda dowladda federaalku hadda ay arrinta Jubbaland ku mashquulsan tahay, inay ka faa'iidaystaan oo ay ciidamo fara badan geliyaan Soomaaliya si ay ugu diyaar garoobaan inay xoog kusii joogaan meelaha ay iminka joogaan. Laakiin taasi uma suurtogeli doonto. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal oo boggiisa Facebook kusoo qoray ku sheegay inay Itoobiya u baahan tahay in gacan la saaro, isla markaana loo baahan yahay inay dhalinyaradu diyaar garoobaan si ay isaga difaacaan cadowgaasi Itoobiyaanka ah. Waa tallaabo u baahan in dowladda federaalku ay qaado, maadaama Itoobiya ay sheegayso mandatekuna uu ku egyahay 31-ka December inaanu diyaar u ahayn inay waqtigaasi ciidankooda kala baxaan, iyaga oo sheegaya in dalal kale iyo colaado kale laga horinayo Soomaaliya, sidaas darteedna ay joogayaan intay amniga sugayaan. In dal dadkii lahaa oo madaxda ka ahaa ay ku leeyihiin iyaga bax dalkayga aad tirahdo waa sii joogaya, waa dulmi iyo bareer dagaal aad u diyaar garoobayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka hadlayay salaadii khudbada kadib masaajidka madaxtooyada ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin arrinta Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, doorashooyinka dalka ka dhici kara iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo uu weerar ku qaada. Haddaba qodob qodob ayaan idinku kala qaadi doonaa waxyaabihii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadla. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashadii Jubbaland ay tahay mid aan marnaba la aqbali karin oo sharci darro ah, keliyana dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo maamulkeeda ay leedahay dowladda federaalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay doorashada maamulkeeda inay leedahay dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay ka hortagga doorashadii Axmed Madoobe uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo, marnabana aanu aqbali doonin in doorashadaasi ay sharciyad hesho ama Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweynuhu waxaa kaloo intaasi uu ku daray in mas-uuliyadda wixii meeshaas ka dhaco oo dayaca inay qaadayso Jubbaland. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka iyo aragtidooda ku aadan doorashada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka baqayaan codka dadweynaha oo ay rabaan doorasho dadban, balse taa beddelkeeda wuxuu ugu baaqay in ay aqbalaan doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda inay dalka ka dhacaan, ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka iyo dhammaan shuruucda dalka ee doorashada oo baarlamaanka uu meel mariyo. Waa hadal weyn oo culus oo madaxweynuhu uu ka sheegay gudaha masaajidka madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahanba aan ka hadlin arrimaha Jubbaland iyo doorashooyinka, waana markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga hadlo arrinta Jubbaland kadib khilaafkii soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda xaaladda labada dhinac waxay gaartay heer ciidamo laysku adeegsado, oo dowladda federaalku waxay ciidamo fara badan geysay aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka Jubbaland ay ciidamo kale oo fara badan iyana ay aaggaasi kusii dhurayso. Xaaladduna waxa ay mar kasta dhici kara inay xabad u dhacdo oo meel halisa ay gaarto. Waxaa kaloo jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Axmed Madoobe horey ugu sheegay inuu yahay nin beenaale ah oo sidoo kalena aan ballan lahayn, isla markaana uu yahay nin Jubbaland afduub ku haysta, mid ciidan, mid dhaqaale, iyo inuu yahay nin doorasho diid ah oo raba inuu xoog ku haysto Jubbaland. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta eedeyntaasi u jeediyey, isagoo sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhaca Jubbaland inuu qaadi doono hogaamiyaha haatan jooga ee dib isku doortay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xaalka Soomaaliya ayaa ah mid culus, iyada oo marba marka ka dambeysa xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dhinacyada ay ishayaanba ay kasii darayso. Wixii warar ahee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya.